Iyadoo ay jiraan maanta meelo badan oo laga ciidayo wadamada Islaamka, haddana meelaha sida weyn looga ciidayo waxaa ka mid ah xerada Dhagaxley oo dadkeeda intooda badan shalay ay ahaayeen kuwa sooman. Kumanaan shacab ah oo ku nool xerada Dhagaxley ayaa maanta salaada Ciidulfidriga ku ogay masjidka Abubakar ee ku yaala xerada Dhagaxley, waxaana iskugu soo baxay oogitaanka salaada Ciidulfidriga shacab aad u badan oo isugu jira haween, caruur, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah culimadiinka xerada Dhagaxley, waxaana wejiyadooda laga dheehanaya farxadda ciida. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xerada Dhagaxley oo iskugu soo baxay oogitaanka salaada Ciidulfidriga, kuwaasoo ku ogaya masjidka Abubakar, ayaa halkaasi inooga waramay dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda Ciidulfidriga ayaa moodaa sanadkan in lagu kala qaybsanaa, iyadoo wadamada Islaamka intooda badan shalay laga ciiday, halka kuwa qaarna maanta laga ciidayay oo ay ka mid tahay xerada Dhagaxley.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambaleynayaa ciid wanaagsan ayaa leeyahay. Dhammaan ummadda islaamka meel walba joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kugu hambaleynayaa barashada bisha Shawaal, ciida. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan muslimiinta caalamka meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Dhagaxley, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda wanaagsan ee Ciidulfidriga ee maanta aan ku wada ciidnay ummadda reer Dhagaxley masjidka weynaa ee Abubakar Sidiiq. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, waan idiin hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda kale inuu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Acmaasheenii bisha Ramadaan ee 30-ka maalmood aan soo soonnayn inuu Ilaahay naga aqbalo. Qur'aan akhrintii iyo adkaartii iyo tasbiixdii, acmaashii aan soo wadnay bisha Ramadaan inuu Ilaahay naga aqbalo Ilahay baan ka baryaynaa. Sanadkan sanadkiisa dambena inuu Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo baa Ilaahay ka baryaynaa. Marka dhammaan ummadda muslimiinta waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.